Dhammaan ummadda reer Awdal iyo Salal ee halkan fadhida waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Maanta kulankan anaa idiin qabtay. 14 sanno ka hor baa isugu keen dambaysaan u malaynayaa inaan meelo fagaara ah ama shiraraan isku nimaadno wakhtigii xilkaan ka tagay. Waxaa beryahan dambe soo baxday dibadaha miidiya wax la yidhaahdo oo duufaanno badan iyo dabaylo badan oo dadka wereeriyey ay ka socdaan, oo dadka maaragtaanay khalkhalgeliyey, oo marmar xaaladda lagu jiro ka dhigaya xaaladaan sugnayn. Bal waxaan jecelahay inaan dib u yar raacno 91-kii intii joogtay Boorama. 91-kii xaaladdan ku sugnay Boorama maxay ahayd? Halkay joogtay 31-kii sanno ee Soomaaliya ka tirsanayd? Maxay Awdal ka qabsoomay? Hal sekondari oo Sheekh Cali Jawhara oo iskaa wax lagu dhisay. Maantana magaalo kasti sekondari baa ka dhisan iyo dugsi dhexaa ka dhisan. Had iyo jeer dad baa dibadaha ka soo hadlay innakay noo dhashay oo yidhaahda Xamar baan tagaynaa, Xamar bay wax yaallaan, waxbaba yaallaan Xamar. Xamar iyakiibaa sii kala socda, iyakiibaa nabad ula magaaladoodii Banaadir bay nabad ka dhigi kara waayeen. Xamarna haddaan ree Awdal nahay wax inoo yaalli ma jiro. Halkanuu Ilaahayna dhigay dadka aan ku wada nool nahay bari iyo galbeed intay naga xigta, kuwaasaan isku mustaqbal nahay. Maalin baan adduunka ka wada tagaynaa, maalin boqolo gaarahoo tagaysa ma jirto. Waxaa laga maarmaana horta inaan garanno inaan wada noolaanno. Boorama tuulo yar bay ahayd, maanta waa caasimad. Maxay ku timid? Nabadda weliba ree Awdal ay sameeyeen ee Somaliland inteeda kalena ay u sameeyeen. Halkan dowladdii aan ka dhisnay ama madaxweynaan ka noqonnay ama ku-xigeen baan ka nahay. Xamarna waxaan ka noqonnaa had iyo jeer wasiir caata ah waana macnaalahayn. Markaan labadaa markaan isbarbar dhigno waxa aan haysanno inaan ilaashanno wey. Waxay naga dhiman xafiiskaan tagaynaa, waan ka dacwoonaynaa, waan raadinaynaa. Maanta waxbaan idiin sidaa, bishaaraan idiin sidaa. Bishaaradaan idiin sidaa waxa weeyaan Lughaya dekedeeda waa la dhisayaa. Halkii milyan ee ugu horreeyey ee contributionkaana waa taa warqadeedii madaxweynuhu uu qoray, asnada dowladda uu ka amray $1 milyan. Idinkuna muddo badan ayaad lacag ururinayseen, lacagtaad ururinayseenna waad keenaysaa, wixii kalena waan raadinaynaa, waanan dabagalaynaa. Taana anaa idinka ballan qaaday. Waxaan idin leeyahay nabadda dad baa inoogu yeedhaya. Marmar baan dhegaystaa qaar miidiya ka hadlaya oo dad innakoo dibadda jooga oo khudbadaynaya. Hadda innaka ma ahayn dadka u khudbadaynaya, waa dad shisheeye ah oo aanay noqon, innaka aanay noqon, xaaladdeedaan noqon. Weliba qaarkood kuwa halkan waxbarasho u soo raadsada ay yihiin ayaa inoo khudbadeeyo idhaahda meesha burburiya, sidii dad bilaa caqli inaan nahay oo kale ah. Anuu mid baan idin odhan lahaa, waalidiinta waxaan leeyahay, haween iyo ragba, inaad ubadkeenna aan gaadhsiinno nabadda iyo waxaan ku noolnahay iyo mustaqbalka halkaan ka soo safarnay iyo halkaan joogno. Boorama maanta maalin ay ka qurux badan tahay ma jirto. Horumarkaasina wuu sii soconayaa. Waxaabaan iminka maqlayaa dahabna inaad hesheen. Bal dahabka sida loo maamulo, qoladan aqoon-yahankana waxaan leeyahay, aqoon-yahankee now, bal dadkan in waxyaabaha ay haystaan siday u horumarin lahaayeen aad talooyin uga samaysaan oo fikir la curiyo siday isku kaashan lahaayeen ay wax u qabsan lahaayeen. Berigaasaan u sheegay ree Awdal, odayadii iyo baarlamanku oo maalintaa way fadhiyeen guriga martida. Waa laga yaabaa odayo wakhtigaa nool inay maanta joogaan oo maalintaa fadhiyey. Waxaan ku idhi, warnimo yahow, tashwiish yaroo Soomaali oo dhanba ku jiraba oo qolanacayb la yidhaahba oo dhex socsocda carruurta ayaa markaa la ii sheegay. Waxaan idhi anigu waxaan rabaa ma maalin maalmaha ka mid ah inaan dalkan Qoladan aad leedihiin ma wada noolaanayno inaan madaxweyne u noqdo. Waa 2000 bay ahayd, waana gaadhay oo Ilaahay uu iga dhigay. Waxa weeyaan wax kastoo raadinno ree Awdal haddaan nahay Somaliland waan ka gaadhaynaa, Xamar waxba ka gaadhi mayno. Dadkeenna yaa lagu waxaanan micno lahayn lagu sooftaran habaabin oo looga sheekeey waxyaabaha dhiman ee Somaliland lagaga dhiman. Maalinba intii aan xallili karaynaan xallilaynaa. Midna waan idinkula dardaarmayaa, diiwaangelin ma samaysaan. Maalin baa iman doontaa la yidhaahdo baarlamanka cid gobolba codka uu leeyahay waxa lagu siiyo. Haddaad dee isdiiwaangelin weydaan oo tiro yar oo 100-ka ka yar aad isdiiwaangelisaan, intaa unbaa laydinku siin, ma caban kartaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa dadkiinna inaad ku waanisaan inay isdiiwaangeliyaan oo tirada ugu badan ood berrito wax ku raadsan karto inay la soo baxaan. Waa howlaha inoo yaallaa. Wuxuuna inaan raadinla maayna, xisaabna waa inaan ku darnaa. Maxaa inaga dhiman oo shaqo inaan qabsannaa? Waxyaabahaasaan adduunka kala hadlaya. Midda labaad waxaan idinkula talinayaa waa isma dhibaatayno, laakiin taladiinna mideeya. Ma buuxsamayso, maalinba waxbaa dhiman, laakiin waxaa dhiman waxaad hayso nin una hodumin. Waxaad haysataa hayso, waxa kaa maqanna raadso. Taladaydu wataa. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa inuu dhulkana Ilaahay noo barakeeyo, dadkana Ilaahay noo barakeeyo, ubadkana Ilaahay noo barakeeyo, arsaaqdana Ilaahay noo badiyo ayaan Ilaahay idin weydiinayaa. Idinkana waxaan iskula talinayaa midnimo, wadajir, danta guud inaad wada raadisaan. Shaqaale imika waxaan idhi, anu waxaan idhi war dekedan ha la bilaabo, bal contributionkaagii madaxweynaha waa kaa wuu soo qoray. Ku kastoo yimaadana waa la weydiin, hadduu isagu joogana inta kale uu dhammayn, hadday cid kale timaadana waa la weydiin. Dekeddaasina waa inay noqotaa, muddo badan baan ka sheekaynay, deked aan ka shaqayno oo ka wada shaqayno siday u hirgeli lahayd hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan idin leeyahay dantiinna waxaad haysataan ee horumara marnaba yaan loo dumin waxaanan lahayn, yaanan la noqon ninkii awrka dabeerkiisii ka tagay awrka cirka arkay, yayna taladeennu noqon. Dhallinyaradeennana wax badan guryaha loogu sheego. Beri baan war carruurtani wax kharibaysa markaanu ku-xigeenka ahaa, carruurta yaa idiin dhalaalin, idinkaa dhalee wuxu sheega. Habeenkii la hadla, la sheekaysta carruurtiinna, waxa xunna ka waaniya, waxa fiicanna u sheega. Wax badan baan anigu ogahay dhulkeenna wax khayraadka yaalla mid meel kale aan uga baahannahay maahin, laakiin waxaan u baahannahay nabad. Ree Awdal nabadda ay sameeyeen waa wax Soomaalida aan dheernahay, taana inaan ilaashanno yaa waajib inagu ah. Cidna inay inaga dhaqdhaqaajiso maahin. Arrinkeennu waa inuu noqdaa kabaal negi oo ku nagaanaa nabadda iyo horumarka deegaankeenna iyo dhulkeenna. Dadka aan wada degan lahay bari iyo galbeed sidaan u wada noolaan lahayn inaan ka howlgallo oo aan isdhex gallo oon isfahamno. Bini aadamku markuu isdhex galo oo isfahmo wax badan buu kala faa'iidi karaa, wax badan buu wada qabsan karaa. Dhaliiluhu way jiraan, ree Awdal un dhaliil kama jiraan. Innaku weliba mid baan dheernaho, gudaheenna isma layno, xaggaa walaaliheen waaba la islaayaa. Marka waxaan idin odhan lahaa waar yaanan innaka laynu ruxruxin nin ana waxbaynu ahayn. Cabdisalaan Ilburaan haddeer arkaayey, waxaan xasuustaa markii Xamar lagu dhawaaqay, Xamar ee dibashiisintii Jabuuti kadib, maalin Kanada lagu shiray oo 500 baa isku timid. Cajalada ka dhegaystay, wuxuu yidhi 500 baa maanta ku joogtaane, jaamacaddii Camuud waa la furay ee contribution bixiya. Oo contributionkii 10 10 dollar baa la isku qoray. Nimankaa dibadda joogo oo nimankaa jaamacadda 10 10-ka dollar isku qoray ayay qaarkood rabaan inay dagaal geliyaan dadka nabad.